Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsali allahu wasalam calaa nabiyi Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Cabdi Jaamac, Cabdullaahi Shimbir. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan halkan kaga hadlo. Arrinta koowaad waxaa weeye, waxay ku aadan tahay hadda ka hor baan halkan waraysi kasii daayay social mediaha, yaan wargeliyey. Warkaas wuxuu quseeyey Jubbaland iyo Gede iyo meelaha ku aadan. Dad badan baa ka qayliyey, in badan way weela diriireen, in badan telefoona iga soo waceen. Culays male, dadku way kala fikir duwanaan karaan. Waxay ka hadlayeen oo ugu badnaydna waxay ahayd, maxaad u tiri madaxweynaha Jubbaland Garbaharey hala geeyo? Waa fikirkaygay ahayd. In laygula dagaalana hadda macno badan ma sameynayso. Qolada iga fikir duwanna fikirkooday leeyihiin, laakiin waxa yaa badan inayna wax badiil a keenin oyna oranin waxa aad rabtood sheegtay waxa ka wanaagsan waxaan. Waxaana fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan arrinkaasaad sheegtay, arrinkan iyo arrinkaasaa ka wanaagsan. In badanoo dadkaas ka mid a dib baan u wada hadalnay, waana iswaafaqnay. In badanoo kalena weli waan yar kala tagsannahayd moodaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Jubbaland Gedo gacanta Axmed kuma jirto, madaxweynaha Jubbaland. Jubbada Dhexena kuma jirto, qeybo Kismaayo ahna way ka maqan yihiin Jubbada Hoose ah. Saasay tahay, waxa odhanahayo madaxweyne buuxa ma ahid ma jiraan. Madaxweyne buuxo ugu title badan buu ku jiraa, madaxweyneyaasha kuwa ugu xoog weyn buu ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo waxa ayna Bu'aale kala maqnayn oo Jubbada Dhexo dhan oo maqan ayna kala maqnayn oo ay Geda Axmed ka hadlayn karta maxay yihiin? Waxaan u malaynayaa isku xanuun unbay ku hayaan in Bu'aale gacantiisu ka maqan tahay, in Garbahaarey gacantiisu ka maqan tahay. Waa arrimo isku si ah. Wax hadda madaxweynenimadiisa wax u dhimayna maaha. Waxaan qabaa marka inay Geda maqnaato oo Geda iyo Axmed ay kala maqnaadaan, annaga iyo reer Geday wax nooga hallaabahayaan, Axmed waxba kagama hallaabayaan. Wax hadda iska dhimahaya awooddiisana ma jiraan. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Arrinta kale oon rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye, niman waxaa jiro ay Axmed isku beel yihiin oo reer Jubbaland ah oo Axmed kursiga ku haysto, ayagoo raba inay Axmed bedelaan oo ayagoo kursiga fadhiistaan. Arrintaas marka ayada lafteeda sax ilama aha. Sababta waxaa weeye, 30 iyo dhowr qabiil baa meesha degan. Qabiil walbana wuxuu ka rajo qabaa inuu kursigaas ku fadhiisto. Marka haddana adinkaa ku fadhiyo, Axmed waa adinka. Waxay la qumaan marka intaad faraqa haysan lahaydeen oo saa ka daba raarici lahaydeen idinkoo rabo inaad kursigaas Axmed ka bedeshaan, waxaa ka sahlan inaad tidhaahdaan, war waqtiga soo gaabi, jirooniga siduu mar kale uu noogu soo aado uusan u fogaan. Axmed oo waqtiga soo gaabi inaad tidhaahdaan baa ka sahlan, lianna 30 qabiil baa sugayso. Qabiil walbana wuxuu rabaa hadduu meesha fadhiisto intii Axmed jideeyey iyo balaas inuu yidhaahdo intuu ku dari karo. Aniga marka waxay ila muuqatay ma dhowaa, arrin sahlan maaha. Arrin hadda intaad Axmed kursi meesha ka bedeshaan inaad adinku ku fadhiisataan ah uma ekaasay Jubbaland u taallo, arrin idiin shaqaynaysa maaha. Marka calaa aqal waxaa fiicneed inaad tidhaahdaan, war Axmedow, soo gaabi jirooniga, soo gaabi si jirooniga dambe noogu soo aado xilli dhow, xukunka soo gaabi inaad dhahdaan ood halkaas kala hadashaan baa la qaatay. Waxaan dhihi lahaa marka asagaa hadda waqtigu joogaaye, waqtigiisa ha ka labina ee u daaya. Ma muuqato intaad meesha ka erisaan ama un si oga qabsataan ama doorasho ha noqoto ama wax kale ha noqoto inaad adinku kursiga ku fadhiisanaysaan. Sida Jubbaland u samaysan tahay uma eka. Marka waxaa ila quman inaad tidhaahdaan, dad badan baa sugahayay meesha, waxaad hadda jidaysaana jidaysan, waqtiga soo gaabi, bedelkaad ka fikiri lahaydeen inaad asaga kursiga ka bedeshaan ood adinku ku fadhiisataan, taasi ma dhowa. Nimankaasna intaasaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, ninkan farqiisa ka foqaa, iska daaya, waqtigiisa ha dhammaysto intay u suurtagal tahay, kadibna jirooniga sugta.
Arrinta kale oo saddexaad oon rabo inaan ka hadla waxaa weeye, waa arrin khuseysa madaxnimada Soomaaliya, 4.5-ka qeybta kusoo aadeysa Daaroodka. Niman baa jiro aan rabo inaan la hadlo, waa nimanka siyaasiyiinta ka ah Puntland kasoo jeeda. Inta badan xoogaa xafiltanaa ka dhexeeya ayaga iyo niman kale ay qaraabo yihiinoo kursiga u sarreeya Soomaaliya in badan isku qaqabsadeen. Haddaan sii caddeeya, waa nimanka Mareexaan weeye. Waxaan ogeyn hadda markii u dambeysay oo Farmaajo uu ku fadhiyey kursiga, Faroole wuxuu ka hadlay meesha la yiraahdo shirki Garowe mar la aaday, isagoo nimanka Xamar dega la hadlayo le: "War ninkan isa soo dhaafsha, iska soo kaxeeya, annaga hadda cidu nagama sharaxane." Saciidna wuxuu yidhi markuu ugu horreysay uu ka hadlayay inuu Xamar u socdo, wuxuu ku yidhi: "Si kastoo ninkan meesha lagu dhaafin karo iyo qolo kastoo aan isu kaalmaysan karna inaan dhaafino baan la shaqaynayaa," buu yidhi. Ficlan arrinkii waa suurtagalay, ninkii meeshii waa la dhaafiyey, sidii aad rabteen bay noqotay. Welina ma qanacsanidin, sababta ma garanayo. Dagaalku hadduu ahay ninkaas meesha la dhaafsho, ninkii teg, sidii aad u shaqaynayseen buuna mishinkaas u fula oo xaqiiqda ahayd, mana qanacsanidinoo weli ma qanacsanidin. Waxaa muuqata marka kursiga hadda ma haysataan oo waxaad ka caraysan tihiin in kursigii Xasan Sheekh qaatay maaha. Waxaad ka caraysan tihiin oo diidan tihiin waa kursiga labaad oo xigo, kii la isku haystayna maba ahayn. Niman aan weligood kursigaas ku fadhiisan waa kursiga ku fadhiista, idinkaana sabab u ahaayo dagaalkiiniba keenay. Shalana dee awey kablalixismka, awey dagaalkiiba idinla galeen, ninkiiba idinla wareejiyeen, meesh baad ka wada rideen, way idinla socdeen. Kii koowaad haddaad weydeen oo kii ninka laga tuuray ah, kan xigay inay ayagu helaan maxaad u diidantihiin? Waa arrin yaab badan weeye. Sababta garabkiinay ba ahayn, waa idinla dirirayeen, isku guruubaad ahaydeen, kursigii koowaad oo Soomaaliya idinla goobayeen, wuu suurtageli waaye, cid kaloo xaq u lahayd baa heshay. Marka inaad kan u ogolaan weydaan, aad u quuri weydaan lafteeda, arrintaas waxaan u malaynayaa sax maaha, wax fiicanna maaha. Marka waxaan dhihi lahaa iska sugta waqtigeeda. Haddii aad arki jirteen 4.5-ka markii nin Hawiya madaxweyne noqdo, isagoo ra-iisul wasaaraha ka keeno Majeerteen iyo Mareexaan iyo waxaas ka keena, haddaad arki jirteen, waxba hadda anagu qarin mayno qabiilka inaan sheegno, waxba culays naguma aha. Taas maantay u dhammaatay. Sababta waxaa weeye, ciddii la keeni jiray cid aan ahayn baa timid. Waa cid gumaysi la dhaqan ah, waxay taqaanaa cidda ka sarreyso sida loola dhaqmo oo keenta meesha. Waxaad ogaataan marka kaasna maantuu idin daaya, maanta u dambayso. Nimankaa yimid oo dagaalkeed aad ku gasheen ku yimidna cid dambe oo ka kicin doonto lama arko. Weligoodna way sugayaan, 30 sanoay sugahayeen. Annaga xagganaga markay joogto, hadda ayaga ku fadhiyaanna waa la shaqaynayna. Adduunka haddaad heli lahaydeenna waa idinla shaqayn lahayd. Annaga markaan fadhiisanno oo nimaanana faraqa nagu dheganaada haddaad rabtaan, weligiina haysta. 60kii sano Soomaaliya ay xorta ahayd, kala bar bay qolyahan xukumayeen meesha, intaasna waa ka dabalaalaadeen. Waxaan dhihi lahaa marka nimankan iska daaya kursigaas, wax badan bay mooganaayeen. Jagadii koowaad oo ugu muhiimsanayd oo Soomaaliya ka qabteen weeye, wax qaybtay nala leeyihiin, daaya waqtigooda ha qaateen. Taas intaasaan dhihi lahaa. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo waa arrin dhaqanka ku aadan, waa arrinta boqornimada. Waxaa jira boqor Daarood. Anuu Daarood baan ahay, 60 jirna waan ahay. Garbahaarey meel yirahdaan ku dhashay. Ma garanayo weligay wax boqor la yidhaahdo, ma arag, talatiisana kama shaqayso, dadkaasna ma yaqaanaan. Intaasna boqor baa loo ahaa. Markii la dooranhayo iyo sida loo dooranhayo iyo sida uu ku imaanhayana dadkaa boqorka loo yahay. Dad badanna waan u malaynhayaa oon aniga keligay ahayn in ay arrinkaas qabaan.
Sida loo dooranayo iyo siduu ku imaanhayo wax talo oo dadku ay ku leeyihiin ma leh. Weli caada boqor baa loo yahay. Haddaan warwareystayna waxaa laygu yiri waa dhaxal oo aabihiis iyo awowgiis iyo reerkoodii iyo saas abtirka wuxuu ahaan jiray boqortooyo. Waxaan isweydiiyey waqtigan casriga ah dadka ma xoole aabahood aabihiis boqorku ka dhintayba oo dhaxal buu u helayaa? Haddaan taladaada wax laga weydiinayn, wax loogu qabtaa jirin, boqornimadu say u shaqaynaysaa ayna talo ku lahayn, imaashaheeda ayna talo ku lahayn, in boqor la isaga yahay waa wax yaab badan wey. Dhinaca kale markii loo eego jago sahlan maaha, waa jago weyn. Soomaaliya saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ah bay sheegaysaa jaqadaas in lagu xukumo, lamana yaqaanba meelahay joogaan, weligood looma tegin, xaajatooda lama gelin, boqorna waa la isaga yahay. Waxaan dhihi lahaa marka dadku mahanti boqortooyadii hore carruurtooda uga dhimatayba aniga waxaa ila quman boqorka. Waxaan dhihi lahaa waxaan waa mas-uuliyad weyn. Hadda kahor markii boqorka la caleema saarahayay, niman ugaasiyo Mareexaan oo halkan ka tegay ayaan arkay. Intayna tegin baan mid ka mid ahaan wareystay, mid waa dhintay. Waxaan ku yidhi, xaggee u socotaa? Qardhaan u socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonaysaa? Boqorka la caleema saarhayaa buu yidhi Daarood. Intaan la caleema saarin boqornimada maxaa taloohood ku lahayd baan ku yidhi. Maxaa lagaa wargeliyey? Maxaa lagaala tashaday? Maya, waxba dhiba ma lahan buu yidhi, oo boqorkii weeye, caleemasaarka noola ku yeeray. Ka hor wax talaa intayna caleemasaarka soo gaarin, inuu boqorku boqor yahay, inuu boqorku yahay, wax lagaa weydiiyey ma jiraan? Arrintaa ma uusan iiga jawaabin. Arrintaa markaana waxaan qabaa boqorka waxaan kula talin lahaa, boqor Majeerteen iska sheego, isagaa kuu dhib yar. Mas-uuliyad weyn oodan waxaan meel ka keeni karin weeye. Dadaan aabbaha arag, awowga arag, awowgiisi kala arag, intaasna boqortooyo loo sheeganhaya baa jira oo Daarood ah, oo Gaariso jooga, oo Garbahari jooga, oo Jigjiga jooga, oo meel walba jooga. Wax marka haddayna magac iska ahayn, calaa caqal xitaa inaad baratood soo baratood u tagto soo kuma fiicnayn. Ana waxaan dhihi lahaa marka iska kala yaree. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.